Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in khilaaf xooggani soo kala dhex galay dowladda hoose iyo sidoo kale wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ee ku aadan dibudhiska suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa arrintaasi si qoto dheer oo faahfaahsan uga hadlay murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo xusay in dhisitaanka suuqa Waaheen ay xaq u leedahay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waana kan murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo si faahfaahsan arrintaasi uga hadlaya.
Dhowaanahanba waxaan maqlaynay oo dhegaheenna ku soo dhacayay iyo dhegaha bulshada inuu bilaabmay khilaaf laga baaqsan karo, balse laga yaabo in dadyow dana lihi ay dabada ka riixayaan oo tilmaamaya cidda hawsha suuqa Waaheen dibudhiska gacanta ku haynaysa, isla markaana mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Taasna waxaan leeyahay, innaga oo ah waddan sharci leh, xeerar lagu dhaqmo leh oo dejisan, isla markaana in badan lagu soo shaqaynayay, waxaa ceeb iyo dhagxumo ah in maanta suuqa dibudhiskiisa la siyaasadeeyo oo la carqaladeeyo. Arrinkaasi waannu ka digaynaa, mana aha mid la aqbali karo oo la qaadan karo. Sidoo kale waxaan ogsoonnahay suuqa Waaheen waxa uu ka kooban yahay ganacsiyo kumeel gaadh ah oo loo yaqaanay hadhka, dhismayaal ay leeyihiin shacabku iyo dhismayaal suuqii hore oo ay leedahay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, maamulkeedana ay gacanta ku hayso. Haddaba sida uu dhigayo xeerka maamulka dhulka magaalooyinka, xeer namber 17/2001, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer namber 23/2019, xeerarka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee xeer lambar 71/2015, iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobadiisa 109, 110, 111 iyo 112, waa in dibudhiska suuqa Waaheen iyo maamulkiisa loo daayo golaha deegaanka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, dowladda dhexena ay qaadato doorku shuruucdu siinayo. Waxaanu si milgele iyo qadarin leh ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay deminta dabka suuqa Waaheen, oo ay ugu horeeyaan ciidanka debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii muujiyey cudud iyo caqli lagaga hortegey in magaalada inteeda kale ku fido masiibada dabka suuqa Waaheen. Iskaashatada booyadaha ee shacabka Somaliland oo si mutadawacnimo ah uga qayb galay deminta dabka, doorkii ugu weynaana qaatay. Golaha deegaanka ee la doortay, naftood hurayaasha ciidamada qaranka ee kala duwan, shacbi weynaha caasimadda Hargeysa, gurmadka debdemiska ee inooga yimi kililka Soomaaliyeed ee Itoobiya. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa cid kasta oo maal iyo taageero inoo muujisay wakhtigan adag, gaar ahaan dalalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa waddamada saaxiibadeenna beesha caalamka oo dhammaantood wakiiladoodu gaadheen goobta masiibadu ka dhacday, madaxdooduna fariimo inoo soo direen, waddamadaasoo kale ah Maraykanka, Ingiriiska, Sweden, Denmark, Turkey iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa haweenka, dhallinyarada iyo hablaha iyo wiilasha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo Hargeysa oo ciidamada qaranka iyo howlwadeennada u fidiyey garab iyo gaashaan laxaad leh, oo aan leeyahay dhammaantood Ilaahay jazaa'i khayr qaba ha idinka siiyo, miisaanka xasanaadkana ha idinku daro.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka caalamiga ee Sahan, Hargeysa.